Idiin bilowday maanta ee maxaan ku idhahdaa ay u yimaadeen waftigaa ballaadhani departmentka cusub ee la idiin furayo. Horta farxaddiisa aad iyo aad baan number one ahay, waan idinla wadaagayaa. Reer Quljeed waxaan ku ammaanayaa sida diiran ee had iyo jeer ay ugu soo dhoweeyaan waftiyada u yimaada, meel kastaba ha ka yimaadaane, iyagoo wejiyadooda had iyo jeer laga dareemo shucuur iyo quruxbadaan laga dareemo. Ayaan iyadana maxaan ku idhahdaa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Abaartayna haysata xoogaa oo kal dambeedka ku jiro xilliga la yidhahdana, Ilaahay waxaan iiga rajaynaya inuu roob ballaadhan inoo keeno, iyadoo ay degmadeenu tahay degmo beeraleya oo beero badanna leh, wax soo saar fiicanna leh ay tahayna. Taana waan idinka rajaynaya, waan idin waxaan ku idhahdaa waan idinku ducaynayaa. Teeda labaad, hadalka intiisa badan kolley anigu soo dhaweyntaan leeyahay, waan ku faraxsanahay sida wafdigu iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee sifilkiiba ay horumarka uga wadaan waddankeena Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa waftigeena, maxaan ku idhahdaa.
Salaamaya. Intaa ka bacdigeed, haddaan warbixin kooban naga siino degmada, maadaama aan nahay xildhibaanadii ka soo baxay, khaasatan anu waxaan ka soo baxay xisbigii Rays. Maantana waxaan soo digarogtay oon u cadaynaynaa xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolkaba xisbiga Kulmiye. Degmadani waa degmo ballaadhan, waxay xad la leedahay degmada Boorama, degmada Baki, degmada Boon iyo degmada Xariirad. Waxayna ka kooban tahay 15 beelood ayaa hoos yimaada ama 15 xaafadood, midba sidii au qaadan karo. Degmadaas ballaadhani waxay wax tar badan ka sugaysaa kolleyta inay wax la qaybtanta ay tahay dee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsan tahay. Waxaan waxqabadka iminkaad noo samayseen iyo waxqabadka badan baan ka filaynaa xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan intaba. Annagoo kolleyta ah, beeshana waa beeshii ahaw ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin, oo ahaa aabihii dimuqraadiyadda Somaliland. Sidaas la adligeed, annagu Jamhuuriyadda Somaliland waxay naga filataa waa wanaagun. Wax xumaanan u haynaa ma jirto. Wanaag baan ku dhaqaynaa, wanaag baan kula dhaqmaynaa, wanaag baan ku difaacaynaa. Sidaa ayay nagu ogaanaysaa dowladdayadu. Fariintaa ayayna wasiiradu naga gaadhsiinayaan xukuumadda oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hormudka u yihiin. Sidaas la adligeed, maadaama aan nahay madaxdii hore ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, tabasho badan ayaan qabnaa. Maadaama tabashadaan qabna maanta, fariintaan qabnana inaad naga gaadhsiisaan oo ah inaanan iska arag muraayadii waddanka oo ahaa golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, beesha ka soo jeeda madaxweyne hore Rayaale.
Oo cabasho kuu soo qoranaya kule kaalaya beerka noo xidha. Arrinta ugu muhiimsan ee la doonayo in la dareemaa waxa weeye, dowlad iyo hay-adba waxqabad waa u diyaar, laakiin reer Quljeed maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inay buuxiyaan kaalintooda oo ah hawsha marka la qabto ee dhismihii bilaabmo ee uu dhammaado ee uu howlgalo, wixii dhibaato ku yimaada ee fududa ay qaban karayaan inaanay dad kula cabana ay qabtaan iyagu. Waa sababta maanta keenta inay hay'ado had iyo jeer ay yidhaahdaan communitygu muxuu ku darsanayaa? Wixii idinka xoog roon laydinku dayn maayo, waa laidinkala qaban. Wixii idinka xoog roon waa la idinla qaban. Maanta waxa farxad ah oo maanta reer Quljeed degmooyinka kale ay dheer yihiin wasiirkii xanaanada xoolaha oo xadhiga ka jaraya xaruntii xanaanada xoolaha. Waad ogtihiin degmada Quljeed labada arrimood ay ku tiirsantahay waxa weeyaan waa xanaanada xoolaha iyo waa xoolo dhaqato, waana beeraley. Waxaa kaloo idin labeeya wasiirkii beeraha oo maanta jooga, isaguna dhagax dhigi doona beera xidheennadii. Kolley labada baahiyood ee ugu waaweyn reer Quljeed marka ay yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley, labadaasa ugu muhiimsan. Baahiyaadka kale ee muuqdaana kolley waa wax jira oo aanan indhaha laga qabsanayn. Halkan waxaan ogahay Oon xogaad u ahay oon idiin markhaati furayaa inaanay degmadu lahayn, waxaan inaan lahayn gaadhi caafimaad iyo mid boolis midna. Wasiiradii way maanta way nala joogaan, waa fariinta way qaadi doonaan. Awood uma heli karaan ciidan ka xoog badan hadduu ka hor yimaado oo dadka dambiilayaasha ah kala hado, awood uma laha. Waxa keliya kaga badbaadi karaan inay helaan gaarigii gurmadka ee ciidanka booliska ee meesha ay wax ka dhacaan deg deg loogu gaari lahaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa kaloo iyaguna jira kolley xarumaha adeeg ee bulshada ee halkani si fiican bay u dhisan yihiin, laakiin waxa weeyaan fududayntii wixii lagu fududayn lahaa, hadduu gaadiidkaa yahay iyo hadduu yahay shaqaalihii aqoonta u lahaa ee xirfaddan. Waxa kaloo aad og tihiin.
Halkii xanaanada xoolaha lagu daweyn lahaa ama dawada loo dhigi lahaa in loo sameeyey oo maanta uu u joogo xadhigka jarkii xadhigga laga jaraayey, iyo wasiirkii beeraha oo isna maanta u dhagax dhigi doona sidii beeraha iyo xadayntoodii iyo soodimahoodii loo sugi lahaa uu maanta isna u dhagax dhigaayo. Runtii hay'adda IFAD oo la tilmaamay, anigu gobolkaan ka yimi IFAD kuma aqoon, laakiin laga soo bedelay Togdheer, laakiin waxaan arkay ilaa iyo maanta intii ama aan gobolka joogay ka marakacaya in bulshada reer Awdal hay'adda IFAD ay si weyn oo ballaaran uga mahad celinayaan waxqabadkii ay u fidisay deegaanada ama gobolka Awdal guud ahaan. Waxaan leeyahay waa horumar qaranka ama dalkoo dhan ka socda, waa horumar maamul daadejin ah oo degmo ilaa tuulo la wada gaarsiinayo, waa horumar uu dalku doonayo isaga oo awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisu ay kooban tahay, haddana in ay la hormariyo oo horumar la sameeyo ayaa xukuumadda maanta hoggaanka u haysaa ay taladeeda iyo mas'uuliyaddooda ay qaadayba ay tahay inay gobollada iyo degmooyinka, gobolladuna aanay ku ekaanay, degmooyinkana loo soo daadejiyo. Runtii aad iyo aad bay u qurux badanta oo wacan tahay. Waxaan doonayay in aan anigu ka barasaab ahaan waxaan ballan qaadayaa in wax allaala wixii awooda, aqoona, karaana ee caqliga anoo bulshada la kaashanaya oo aanan keli ku ahayn maamulka degaanka, maamulka gobolka, qaybaha arrimaha bulshada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka, in wax allaala wixii gobolku ku horumarayo degaamada lagu soo gaarsiinayo horumar ayaan ka ballan qaadayaa inaan daacad uga noqdo oo aan hormuud uga noqdo oo aan ku hogaamiyo insha Allahu tacaala. Wasiirada inta u heelan waxqabadka ee ay ka dhex muuqato gobollada iyo degmooyinka, gobolkan iyo degmooyinka inta kalena waxaanu leenahay in ay iyana adeegii looga baahnaa ama heer degmaha ama heer gobol ha ahaato ama heer degma ha ahaatee ay ugu diyaar garoobaan gobolka Awdal in baahiyaha ay bulshadu uga baahan tahay la daryeelo oo wasaarad weliba ay xarumihii iyo wixii baahiyaha bulshadu ahayd. Hadday waxaan jeclahay wasaaradaha macdanta iyo biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, inta hadhay intaasi waa inta gobol walba hormuudka ka ah. Runtii waxaan jeclahay wasaaradaha kalena inay kudayasho ay ka mudan yihiin oo ay adeegii looga baahnaa bulshada u soo fidiyaan. Waxaan doonayaa qodobka hadalka nuxurkiisu uu aniga ii yahay maanta inaan ka hadlo nabadgelyada, nabadgelyada gobolka. Nabadgelyadu waa waxaynu ku soo caanamaalnay, waa waxaynu maanta heerka aynu marayno ku gaadhnay, waa waxaynu ku hiigsanayno horumarka, waa waxaynu runtii iskuullada iyo caafimaadka iyo xanaanooyinka ku samaysanayno inoo suuro geliyey, waa nabadgelyada aynu haysanno. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan wada ilaashanno oo adkayno. Waxaan jeclahay inaan fursadda tan uga mahad celiyo degaamada ku xeeran ama ku dhow dhow Xariirad dhacdadii ka dhacday Waxaan jeclahay degmadani waa ka mid degmooyinka sida fiican uga shaqeeyey ama isu xakameeyey inaanay shaqaaqadu mid fidan noqon ee halkeeda ku afjaranta oo ku ekaata. Waxaan leeyahay ka xukuumad ahaanna sidii ay waajibku ahaa ayaa xukuumadduna uga howlgashay, welina dhammaystirkeedii ay howlgalkeedii ku jirtaa. Degmada Xariireed odayaal baa laga soo qabtay, laga soo xidhxidhay, dhinaca kale loo aanaynayo hawshii iyo mashaqadii ka dhacday degmada loo aanaynayo inay ka soo jeedaan. Nabadgelyada sidaa aad isu xakamayseen aynu uga wada shaqayno oo wixii dhacda ee dhacda aan miiska dushiisa ku wada hadallo, ku dhammaysanno. Waddadan kala maarmayn oo ehela oo walaala ah oo dhulka aanu u kala guurayn oo aan dhalmadii iyo wixii laysu ahaa midna aanu meesha ka baxayn, in la wada ilaashado oo lays ilaashado waa shay waajiba. Wixii khalad ka yimaadana in si taxadir leh oo caqli leh oo xusbad leh looga wada shaqeeyo, miisaan leh inta loo wada fadhiisto looga wada hadlo ayaa waajiba oo aan idinku waaninayaa runtii. Ka xukuumad ahaanna wixii waajib ah ee xil ka saaran yahay inay xukuumaddu gudato, mid guud iyo mid goboleed, midkay doontaba ha ahaato, ayaa nagu waajiba. Waana sugaynaa wixii ay nabadda iyo wanaaggu ku sugmaayo. Diyaar baanu u nahay, bilxaqiiqan diyaar baanu u nahay, waana sugaynaa. Idinna waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagu garab gashaan oo nagula shaqaysaan oo aad nagu siisaan garab, waayo la'aantiin waxu ma dhaqaaqaan, waa bulsho isku wada xidhan. Sidaa darteed oo isu wada baahan garabka markaad nagu siisaan ee ay madax dhaqameedku nagu siiyaan, ee salaadiintu nagu siiyaan, ee cuqaashu nagu siiyaan, ee waxgaradkii kale nagu siiyaan, waxay noqonaysaa mid gacmaha laysu qabsado wanaagga iyo samaha. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga degmada Qulujeed. Waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Waa maalintii ugu horreysay in badan oo kale sida maanta oo kale degmada Qulujeed iyo degaankeedaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Baaray een iskuulka ka galay, qofka bini aadankaa waxa uu ugu jecel yahay inuu arko oo ku noqnoqdo meeshuu ku soo barbaaray markuu yaraa. Aad iyo aad bay iiga duwan tahay maalmaha kale maanta inaan moog tahay aan fursad helo Quljeed, iskuulkan Quljeed oo ayto in loo soo jeesto oo baahiyaheyga faraha badan leh aynu iskugu tegno oo waxnu ka qabanno. Runtii taasaan inigu fariintaas ayaan halkan iniiga soo dirayaa. Maanta waxaan halkan aan u nimidnay, sida hore laydinku sheegay, waa laba arrimood oo midna ay tahay mid la furayo xadhigga laga jarayo oo ah xaruntii xanaanada xoolaha oo wasiirka uu idinka sheekayn doono inay Quljeed noqonayso meesha laga maamulo xanaanada xoolaha ee gobolka ama looga gurmado ay noqon doonto. Warbixintaa kolleyta waxaan uga tegayaa wasiirka Quljeed. Halkan anigu waxaan maanta dhagax dhigayaa maaha kala xadayntii beeraha, kala xadayntii horey uga socotay wayna socon doontaa, laakiin waxaan dhagax dhigayaa naxaradii beeraha loo dhigayay si biyaha loogu qabto. Waxaa hoos imanaya Quljeed Maraali baa ka mid ah, hay-adda IFAD halkay ka bilaabayeen biyo shubka la yidhaahdo Durdurcad ama Durdur Watershed la yidhaahdo, halkanuu ka bilaabmaa, waa qaybaha uu ka bilaabma meel ka mid ah. Marka biyahana haddaan korka laga soo xidhin lama qaban karo. Marka arrintaas waa in dadaal weyn laga galo. Waxa weeye bulsho fara badan baa shaqo ka heli doonta, waayo marka dhulka la xidhayo laguma xidhi doono bulldozers, laguma xidhayo, dadkaa xidhaya. Dhaqaale fara badan baa dadka ka soo galaya. Dhowr bilood bay soconaysaa, wax waqti yar ku dhammaanaya.
Oo aynu furayno marka aynu furayno meeshii xanaanada xoolaha.
Marka hawshanu qabanaa waxa weeye inakoo furayno xanaanadii xoolihii, maaha oo keliya daarta aynu furayno. Waxaynu keeni doonaa insha Allahu tacaala 3da cisho soo socda, 4ta cisho soo socda, gaari mobile ah oo farsamay oo ku qalabaysan dhammaan qalabkii caafimaadka xoolaha, oo xarun aynu uga dhigayno Qolujeed oo dhaqdhaqaaq halkan oo ah center u ah dhammaan gobolka Awdalna ka shaqeynaya. Waxay noqonaysaa xarunteedu halkanay noqonaysa. Gaarigaas waa gaari waxaa naga caawiyey iyo dhismaha iyo gaariga hay-adda IFAD, oo iyagana aad iyo aad si gaara aan uga mahad celinayno caawimada joogtada ay naga siiso xanaanaynta xoolaha. Waxaa kaloo ila socda laba dhakhtar oo soo qalinjabiyey marka jaamacadaha ka soo qalinjabiyey. Labada istaag, labadaa dhakhtar oo iyaguna imaka ka shaqaynaya gawaadhida mobilka ah la socda, waa dhakhaatiir, dhakhtar waayo araga iyo dhakhtar iminka jaamacadaha ka soo qalinjabiyey iyo dhakhaatiirtii intuu halkan ay diyaar ku tahay. Halkana insha Allahu tacaala laga maamuli doonaa ilaa Wajaale ilaa Seylac. Halkana u noqonaysa xarun aan uga dhigin xanaanada xoolaha. Xitaa mararka qaarkood way u gurman karaan, bacdama xaruntii xanaanada xoolaha ee galbeedkooda aanu ka dhignay Qolujeed, way u gurman karaan ilaa Maroodijeex, ilaa Wajaale u gurman karaa. Marka halkan weeyaan xaruntii waxaan u doorannay anna ilaa Lowyacaddo ilaa Wajaale, halkanaa u noqonaysa xarunta xanaanada xoolaha laga hago insha Allahu tacaala u noqonaysa. Gaarigaa la keeni doona waa gaari, saddex gaari yuu ka mid yahay ay nagu caawisay IFAD, saddex gaari oo qiimale oo qalabkii u dhan yihiin, firijteeradii, dawadii, tallaalkii, qaboojiyaashii ay saaran yihiin. Mudday si gaara loo dalbay, waxaana nasiib u yeeshay dalka uga nasiib yeeshay laba meelood oo kale iyo Qulujeed. Gaarigaa waxaynu dhigi doonaa darawal wanaagsan. Darawalkiina maanaan soo dooran ee waxaan doonaynaa darawal wanaagsan oo aan qaad iyo sigaar midna cabin. Maayarka iyo odayaasha, gaarigaas waa gaari gaara, maayarka adigoo la tashanaayo odayaasha, darawal wanaagsan baa keeni doontaa, gunno la siiyo oo halkanaynu ka xulanaynaa darawalka si au gaarigaa inoogu ilaaliyo. Haddaynu qalabkaa iyo alaabtaa iyo gawaadhidaa iyo dawadaa iyo dhakhaatiirta aan idiin doorno, idinkana hadda soo dhaweysaan. Waa laba nin oo dhallinyaro ah oo iyaguna cusub, aad soo dhaweysaan oo gacan ka siisaan waxqabadkooda. Wixii kale hawlqabad waa u leeyihiin. Marka waxay noqon markaa tusaale si meelaha kalena waxaynoo laynoogu siiyo bari loo kaco. Waayo halkan aanu ka bilownay, aanu doornay annaka IFAD markii aanu tashanay inay halkan xarun noqoto, si meelaha kalena waxa aan nasiib ku hesheen loo siiyo. Tusaale wanaagsan u noqda, baabuurka ilaaliya, qalabka ilaaliya, dawada ilaaliya, inamada iyo hablaha ka shaqaynaya meesha ilaaliya. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Gacanna siiya hawsha beeraha noqoto, waxbarasho ha noqoto, horumarka haddayna ka iman dadweynaha suuro geli mayso inay hay-ad iyo dawlad keliya wax qabtaan. Gidigeenna runtii mar gaara waxaan u mahad celinaya hay-afa IFAD baan u celinayaa ammaan iyo mahad ay hogaaminayo nin aad u qiimo badan